Iyo qoys iyo kan iyo kaa iyo Cali iyo Wanyiin iyo Calisey iyo Batuulo iyo Cariifey iyo Biiko, dad ka gudbuu doonaya. Maxaabiista waxaa la geynayaa saldhigyada. Afar qolo oo Muqdisho ku nool baa soo daynayso: nin dhaqana ee mooryaana ee tuwaakishishiid isticmaala iyo taabuu ee calool iyo wax ka hooseeya ka fikiraya iyo xildhibaan isku sheeg. Aabbahiis waxay ka dhigeen wiilaan, hooyadiina waxay ka dhigeen gablan. Saldhigyada Muqdisho iyo xabsiga weyn ee magaalada Muqdisho waa meel lagu naaxiyo daalimka iyo gacan ku dhiglaha. Waxaa amni badan Korneylsanaya Cabdulle meelahoo ka taliya amni badan. Nimanka ciyaal weerada la leeyahay ay mujrimiinta, ay faasiqiinta, ay diin Islaam aan aaminsanayn, ay ummaddii baabah ka dhigay, iyo kuwa tuutaha iyo darayska ciidan dowladda gashan ay dabajaxyada dadka ku dhacaya.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Intaa kadib waxaan rabaa inaan baraarujiyo. Waxaa maanta noogu eg ciidii takbiirtii soo bilaabatay maalinkii sagaalaad salaadii subax kadib, waxay ku eg tahay maalinka 13aad salaada casir markii laga baxo. Takbiiraad maalinka bisha Dilxija ay dhalato waxaa loo qeybayaa mudlaq iyo muqayad. Mudlaq waa midda saxaabadu markay Abi Hurayra iyo Ibnu Cumar markay aadaan suuqa iyo guryaha ay la imaan jireen. Muqayadkuna waxay bilaabataa maalinka sagaalaadka salaada subax markii laga baxo, waxay ku eg tahay maalinka 13aad xilligan. Waana xaq Allahu Rabbulcaalamiin uu leeyahay in la weyneeyo inta aan nool nahay. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo intaa markii aan ciiddii ka dhaho inay dhammaatay. Waxaa maalmahan nagu batay niman bulshadu inta ugu badan ay ku siran tahay ee aan muslimiin ahayn, munaafiqiin, dhaalimiin, faasiqiin, mujrimiin, arxan dararyaal ah, nolosha dadka u dhaafsiiyo laabtoob iyo mobile. Dilkii ugu dambeeyey ee xalay aan ka hurdi waayey waxay u geysteen hooyo muslimada oo la ciiday, la soo ciiday, Balcad kaga timiday qaraabadeydii iyo reerkeydii dad ka mid a inay waqti la qaadato, laba caruur ah kaga soo tagatay Balcad. Gaarigii ay raacaysay iida uu sugayso ayay dileen xalay. Waxaa ka horeeyey nin waayeelah oo aqoon-yahan ah, oo murabbis ah, oo mudaris ah, oo brofesor ahaa, oo jaamacadaha Muqdisho wax ka dhiga. Dad badan bay laabad u shidhneed bay ka dimiyeen. Gabar muslimada oo Soomaaliyeed oo har weyn harsanaysay ayay harkii ka bixiyeen. Carruurtaydii waxay badeen jahli. Aabbahiis waxay ka dhigeen wiilaan, hooyadiina waxay ka dhigeen gablan. Waxay naqatay dhacdo isdaba gashay naqatay. Magaalada Muqdisho iyo saldhigyada Muqdisho iyo xabsiga weyn ee magaalada Muqdisho waa meel lagu naaxiyo daalimka iyo gacan ku dhiglaha. Dil bay geystaan, haweenkay kufsadaan, carruurtay kufsadaan. Xabsi baa inta la geeyo ayaa ehelkiisa kuwa ka tirsan oo mujrimiina jariimada uu ku dhacay, dulmiga uu geystay, kabaa'irta uu la yimiday aan garanaynin.
Ayaa waxay u geeyaan odkac iyo baati bay u geeyaan. Markaasuu dhar badashaa, saabuun iyo kareemna way u geeyaan. Markaasuu wuxuu ka soo baxaa xabsiga asagoo sidii maalinkii xabsiga la geynayay ka qurux badan. In badan bay dhacday, waxbaan ka bara weynay. Maanta waxaan rabaa anigoo odaya oo muslima, cidna aan ka baqaynin, inaan tartam u sameeyo oo aan tartamsiiyo Jenaraal Saney Cabdulle ninka la yidhaahdo iyo degmooyinka Muqdisho, meelaha uu ka taliyo iyo degmooyinka Muqdisho yaa amni badan. Waxaa amni badan Corneyl Saney Cabdulle meelahoo ka taliya amni badan Muqdisho dhan markii la ysku daro. Saddex shay baa rabaa inaan inin sheego. Ninkaa Sheekh Cali Cabdulle iyo Galkalato iyo suuqa Dayaxuu ka taliya, cidna laguma dhici karo oo xaqiiq weeyaan. Cidna laguma dhaco, cidna laguma dilo. Annaka cidda aan doonayne, saraakiisha aan rabna waxa weeyaan sargaalku markuu cunteeyo oo uu hotel uu tago oo uu tago qaybta faraxalka, amba hadda qalab casriya la keenay ee wiil yaroo faraxalkii wata uu ku yimaado, qalab casriyo taraaraxaya lagu keeno iyo kirli, faraxalkaa gacmahaaga ka yimiday ee wasaqaysan wuxuu aadayaa bulaacad. Inaad kaga tegi kartaa la rabaa. Kan baa sokeeye ii ah, kan baan isku shaqo nahay, kan baan wakti adag ila soo shaqeeyey. Laguma noqdo korneel, laguma noqdo guddoomiye degmana, laguma noqdo sargaalna laguma noqdo. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad ummadda u cadaalad samey karto. Maamulkaaga cid kasta oo ka hor timaado waa inaad tilaabo adag aad ka qaadi kartaa. Sheekh Cali Cabdulle dukaamanka ku yaalay ugu waaweyn Korneyl Saney Cabdulle beeshiisa maaha. Dadka iskale waxay ka soo jeedaan Cadaado iyo Amaara iyo Ceylhuur ay ka soo jeedaan. $300,000 ama $700,000 baa dhex taala dukaamada. Labada habeynimo ayay gaaraan, weligood laba dhicin. Wuu diiday, wuu ka dhaartay, wuu qashinka qashinqubka u geeyey. Qashinqubka kan baa ila dhashay, kan baa darawal ii ah, kanaa adeerkay dhalay, kanaa abtigay dhalay, kanaa walaashii carruur ii dhashay hadda ka hor, kanaa walaashiis baan qabaa. Wuu ka dhaartay. Ummaddii Soomaaliyeed qabiil walba ay yihiin deegaanada uu ka taliyo ku nooleyd way nabad galeen. Nimankaa ciyaal weerada la leeyahay ay mujrimiinta, ay faasiqiinta, ay diin islaam aan aaminsanayn, ay ummaddii baabah ka dhigay, iyo kuwa tuutaha iyo darayska ciidan dowladda gashan ay dabajaxyada dadka ku dhacaya. Maalinkii sagaalaadka Carafa, suuqa Xamarweyne, nin $18,000 qoray ah wata ayaa gabar wuxuu ka dhacay mobile $260 ah. Dabajeexuu wataa, dariiskii dowladdu gashan yahay, laakiin muxuu dhacayaa? $260 mobile joogu dhacaya. Qoroga oo wato uma jeediyo. Laba qisaa rabaa inaan nii tilmaamo Kornel Saney Cabdulle uu sameeyey. Suuqa Xirka Dheere intaan laga wareegin ayaa niman burcada ayaa inta suuqa soo galeen bay waxay dhaceen niman sariifleeya. Cidna uma wakiilan. Suuqiyuu soo dhex istaagay, dadkii la dhacay uu hor istaagay. Wuxuu ihi, maxaa lagaa dhacay? $1,500. Adiga lagaama dhicin, anigaa layga dhacay. Oo muusan dhihin akoonkaaga sheeg, kaash buu u siiyey. Mid buu u tegay, meeqaa lagaa dhacay? $2,000. Anigaa layga dhacay, adiga lagaama dhicin, qabsa lacagtaada. Qiso kalaa rabaa inaan igaga sheekeeyo. Bishii naga dhammaatay saddexdeedii baa nin ciidana baa waxaa lagu wargeliyey walaalkii nin dilay inuu suuqa Dayax joogo. Waa qiso dhabaad. Hubkiiu qaatay, booshkiisii ayuu xirtay, qowrigiisii uu diyaarsaday. Albaabka markuu ka baxayaa waxaa la hadashay shan dumara, eedayaashiis oo laba Xaaskiisii, walaashii, hooyadii waxay dhaheen ninkaa suuqa dayaxu joogaa, dayaxne korneelsanaya Cabdullah ka taliya, haddaad gasho waa lagu dilayaa. Ninkii albaabkii ayuu ka baxay, uu ku soo laabtay, qoriguu iska dhigay asoo furuuraha qaninaya. Muxuu u aadi waayo ninkuu soo dili waayo qoriga wataa? Su-aasha halaygaga soo jawaabo, halaygaga soo jawaabo su-aasha. Reer Muqdisho, waa inaan runta isku sheegi karnaa, waa inaan runta aqbali karnaa. Ummaddu waxay u baahan tahay maamul adag oo ka gudbo qabiil iyo qoys iyo kan iyo kaa iyo Cali iyo Wanyi iyo Calisey iyo Batuulo iyo Cariifey iyo Biiko, dad ka gudbuu doonayaa Muqdisho. Xanaaqiisiyou liqay, qorgiyou dhigay, madaxuu iska dharbaxshay. Muxuu aadi waay uu soo dili waaye? Wuu xanaaqsanaay, wuu kululaa, dhiiggiisaa kacsanaa, hub buu watay. Muxuu aadi waaye? Hubkaa meeshaa ka shaqaynaynin, hubka uu wato aa xagga waxba ka ahayn. Hadduu wax ku dilina ma badbaadayo, xaqiiq waay, ma badbaadayo, xataa xabsi ma la geynayo. Kuwuu asaga u shaqeeya Korneylsanay Cabdule dadka xabadda kuma taagi karaan. Anigi maalinkii ciidda sagaalaadkii ayaan suuqa waxaan ka doonta udxiyo. Wiil yaroo aada u dhaqan xun baa wuxuu yihi gaariga halkaan dhiga ka lugeeya. Waxaan dhahnay gaariga ma suuqaa buuxo oo gaariga meel aan dhigana ma laha. Markaasuu uri suuqa ma buuxe, lacagaa ay siinaysin. Lacag ku siin maynaan dhahnay. Darawalkii gaarigii ii kaxaynaya waxaan ku iri gaariga kaxay, ninkaan xaba kuma yeeli karo, dhaqaaq adugu, xabadda soo ridan ku uri. Suuqii markaan adeegiis udxiyadeedii soo gatay aan soo mara, waxaan ku uri aniga adiga waa noo dacwo. 10 daqiiqu i baryay. Ninkaa amni ii ilaaliyaa la yiriye, cid ii dhib lama dhihin, cid suuqa timidana dhibaatay lama dhihin. Reer Muqdisho maanta way daalan yihiin. Waxaan rabaa intii damiir laa rabaa inaan la hadlo. Gabar ninkeeda 34 maalmood oo adduunyada ka maqan yahay ay ciyaal weyre ay dileen baa ii imaaday maalinkii Jimcaha. Waxay igu tiri hooskii baa nagala bixiyey, gurigayga waa laga sooman yahay, cidnan kama afurin. Ninkeydii yaa dilay gabadha? Ciyaal weeraa dishay. Maxay u dileen? Mobeel $700 oo wato u dileen. Ninka kaadhiyuu ahaa, dalaalna wuu ahaa. Xaaskiisu waxay tiri weligay gurigayga laguma qalin. Salaada subax ayuu jamaacada ku duka jiriyey, juus qur-aan uu akhrisa jiriyey, adkaaru sabax uu la imaan jiriyey, hal saac iyo bar ama 2 saac oo masjidka ka bixi jiray. Gurigiisa uu inta tago mishaariye iyo canjeero wixii loo diyaariyey inta cuno ayuu suuqa aadaya, ilaahayna wuu ka soo siinaya. Yaa adduunyada dhaafsiiyey? Ciyaal weeraa dhaafsiiyeen. Brofesoorkii la dilayay muxuu ku dhintay? Mobeel buu u dhintay. Kuwa dadka maqarada ku dila maxaa xabsiyada loo geeyaa? Maxaa loo dili waayo? Waxaan rabaa inaan niin sheego, dhiig markii la daadiyo uu Ilaahay raali ka yahaa jirta. Dhegayso, aakhiro waxaa imaanayo yajii'u arajulu aakhidan biyadi arajuli fayaquulu yaa rabbi haadaa qatalanii, fayaquulu Allahu lahu lima qataltahu, fayaquulu qataltuhu litakuna alcizatu laka, fayaquulu fainahaa lii. Yajii'u arajulu aakhidan biyadi arajuli, nin baa imaanaya asagoo haysto nin gacantii gacanta ka haysto. Markaasuu wuxuu leeyahay, fayaquulu, wuxuu odhanayaa yaa rabbi haadaa qatalanii, ilaahow kan baa i dilay.
Kan baa i dilay, adduunyadii kan baa i soo dhaafsiiyey. Fayaquulu Allahu lahu, qaatilkii Alla wuxuu leeyahay: lima qataltahu? Maxaad ninkan u dishay? Qaatilkii wax dila wuxuu leeyahay, fayaquulu: qataltuhu litakuuna alcizatu laka. Waxaa ninkan u dilay oo adduunyo aan u soo dhaafsiiyey ee addoommadaadii aan ka hor leexiyey ciziga iyo sharafta iyo karaamada iyo weynida iyo xaqa inaad adiga leedahay. Allahu jala wacala wuxuu leeyahay: fainahaa lii, cizadaa aniga ii sugnaatay. War kuwaa addoommada Ilaahay laaya ee dadka mubeelada ku laaya, ee dadka arxandarada u dila, ee carruurta agoomeeya, ee haweenka asaayida u saara, ee carruurta hooyala-aan ka dhiga, maxaa xabsiyada loo geeyaa? Maxaa loo laayi waayo? Ilaahay baa yidhi hala laaye. Gabadhii ay dilayeen xalay halkaa ayay ka geliyeen baa la yidhi midi, markaasay halkaa ka bixiyeen. Markay dhimanaysay khaaq bay ku haysaa layidhi. Gabadhaa Ilaahay dhiiggeeda wuu xarimay, Ilaahay wuu diiday in dhiiggeeda la daadiyo. Maxaa loo daadiyey? Maxaa loo waayey dad Ilaahay janno ka doonaya inay ummadda dhiigooda badbaadiyaan? Maxaa gacanku dhiiglaha iyo kuwa dugaagtaa xabsiyada loo geeyaa? Midka cararane maa taayarka gaariga la marsiiyo, madaxana maa laga bajiyo. Midka midi wax ku dilana maa midi lagu dilo, iyadoo Ilaahay cizi laga doonayo. Waxbaa rabaa inaan niin sheego. War magaca Ilaahay miyaana la yar? Munaafiqa iyo gaalka iyo faasidka iyo mu'minku magaca Ilaahay bay ku dhawaaqaan. Gaaladu marka xaalku ku adkaado magaca Ilaahay bay sheegaan. Maxay dhahaan? Falamaa ra'w ba'sana qaaluu aamanaa billaahi waxdah. Markay isku yaabaan Ilaahay bay rumeeyaan. Allahu jala wacalaa wixii la wadaajinayeyna way inkiraan, bannaankay ka istaagaan. Dad baa maanta waxay awoodaan inay Muqdisho dadka xun ka sifeeyaan, laakiin ma fahamsana qiimaha laga helayo. Gabadhii Balcad ka imaaday ay laba caruura ka soo takatay, xaq soo uma lahayn inay inta Muqdisho ku iido ay laabato? Haa, way u lahayd. Gabadhaa ma dhahayna maxay u dhimatay, wakhtigeedaa dhammaaday. Laakiin reer Muqdishow, miyaan isweydiinaynina kuwa maanta gabdhahayna kufsanaya ay gabadha 9-ka bilood ay ka faka weysay? Gabadhan waxaa ka horeysay gabarh 9 bilooda, xibin walba way ka jibiyeen, way kufsadeen, xibin walbana way ka jibiyeen. Markay kufsadayna way dileen, qashinqubna way ku tuureen. Ma bannaan tahay nimankaa inaan xabsi geyno? Ma bannaana. Dadku cadaalad bay doonayaan. Kornaysanaya Cabdulle dadka kama hu badnaa, laakiin wuxuu inkiray, uu diiday, uu ka dhaartay, uu iska fogeeyey kooxaysi, soo dhowaasho dembilaha la soo dhowaysto ayuu inkiray, wuu inkiray. Maalinka aniga udxiyadaan doonanayay, wiilasheedii maxay igu dhaheen? Waan daalanahaye shiiqow, kaligaa iska bax, intaad maqan tahay laba juus ama juus qur-aan akhrisanaynaa. Maxaa yeelay suuqaad u socoto, korneylsanaya Cabdullah ka taliya, waa amni. Kaligay baa baxay. May tagaan Sheekh Cali Cabdullay dadka ku dhacaan, Galgalata inta tagaan may dadka laayaan, Dayax inta tagaan may dadka mobeelada ka furtaan? Kuma dhici karaan.
Maxaa Yaaqshiid keenay? Maxaa Kaaraan keenay? Maxaa Hodan keenay? Maxaa Wadajir keenay? Maxaa Dharkeynley keenay? Maxaa Shibis keenay? Maxaa Boondheere keenay? Maxaa Cabdicasiis geeyey? Waxaa geeyey dadka ka shaqeeyaan go-aan lahayn. Waa tuug iyo tuuqaris weeyaan. Boorarkay waxay noogu qorayaan ruuxii tuug qariyo, tuuqarisku waa tuug, adigaa tuuga oo dadka dembiilaha difaacaya. Maxaa degmadaada dadka loogu dhacaa? Shidaalka aad ku socoto shacabka Muqdisho canshuurtooda weeyaan. Wiilasha ku ilaalinaya gobolka Banaadir bay ku dhasheen. Maxaa reer Muqdisho u qabataan? Ciidamadu maalin hore waxay dileen baa la yidhi, Bakaaray ku dileen niman burcada. Aad baan ugu farxay, waa soo dhaweeyey. Habeenka anigoo faraxsan baan jiiftay. Anigu nafteeda ilama weynaa. Cid kasta oo inta jidka gasha ruux muslima oo walaalkeena amba walaashayna cabsiisa ay dhiigiisa iyo xoolihiisa banaysato waa in la dilaa, waana amar Ilaahay weeyaan. Wiilka aad dilayso hooyaa dhashay, gabar Soomaaliyeed oo walaasha camalaa la dhalatay. Khabarkaas hadday maqasho walaalkaa meydkiisii baa meel hebla yaalo, maxay dareemaysaa? Adiga walaashaa maxay dareemaysaa markii loo soo sheego geeridaada? Xaaskaagu maxay dareemaysaa markii la yidhaahdo ninkaagi waa meyd? Caqligu intuu kaa aaday, dareenku intuu kaa aaday, maxaa dareenka naga dilay? Maxaabiista waxaa la geynayaa saldhigyada. Afar qolo oo Muqdisho ku nool baa soo daynayso. Nin dhaqana ee mooryaana ee tuwaakishishiid isticmaala iyo taabuu ee calool iyo wax ka hooseeya ka fikiraya, iyo xildhibaan isku sheeg. Waa xildhibaan laakiin ummad uma dhaaran, qoys buu u dhaartay. Iyo Cornel Wanyi aa soo daynaya. Yaa noo haray? Mid ganacsataa oo khamriga iyo taabuuga ka ganacsada. Afartaa baa intay isbahaysato oo nin walba wuxuu qaadanayaa gaari buruufa, xildhibaanka, ganacsatada gaari buruufa, sargaalka gaari buruufa, nabadoonkuna wuxuu wataa gaari saarufa. Saldhigaa la tegayaa, markaasaa la leeyahay ninkaana noola soo dayay, beeshiisa anakaa qancinayna, laakiin hala dilo. Ciidamadu ha geynina xabsiga, saldhigana ha geynina, bartuu joogo ku toogta, ha lagu toogto meeshuu joogo. Ogaada, haddaad xabsiga geysaan iyo saldhiga waa la deynayaa. Aniga ni dhahaya shantaay, ha geynina, toogta siduu dembiiluhu u yaraado, yaa fursad la siinin. Mustaqbalka Muqdisho aan ka shaqayno. Mustaqbalka Muqdisho maxaa looga shaqay karaa? Inay diintuna la weynaato. Anigu nafteyda ilama weynaa ee waxaa ila weyn ummaddu inay nabad hesho, nabad inay ummaddu hesho. Ma ku sii jiri karnaa maalin walbo wiil baa la dilay, hooyaa la dilay, barofesoor baa la dilay, xaamilaa la kufsaday, jir xibnaheedoo dhan waa la jijibiyey, kabacdina qashinqubaa lagu tuuray. Ninka arxanka uu leeyahay muxuu leeyahay? Waa adigii dhahayaa loo naxariistay. Muxuu reebtay? Iyuu u naxariistay markii loo naxariisanayo? Man laa yarxam innaasa laa yarxamhu Allaahu. Cidda aan naxariisan ee aan damqan looma naxariisto. Insha Allahu tacaala balankeenu wuxuu yahay kooxaysiga ma marka qaar dagaalkayna inta meel dhigano, mustaqbalka Muqdishoaan ka shaqayno, aan meel kaga soo wada jeysano kuwa horarka ee dadka mobeelada iyo laabtoobka ku dilaya, kuwa gabdhaha kufsanaya, aan meel kaga soo jeysana. Waxaan u mahad celinayaa nin kasta oo ka shaqeeya ummaddu inay nabad hesho, ummadda in diinta loo ilaaliyo, maalka loo ilaaliyo, nafta loo ilaaliyo, xoolahoodana loo ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.